Ardadii baxdiyo barayaasha iyo dadka loo bogee baadiya qabto. Ardadii baxdiyo barayaasha iyo dadka loo bogee baadiya qabto. Haka baqin shaqaalaha, habaalmarin shaqaalada, habeenayn qodobada. Allo bilisan bilisan iyo barwaaqo. Allo bilisan bilisan iyo barwaaqo.
Aaga oo ah magaca Akademiya Goboleedka Af Soomaaliga. Aaga waxaa la yidhaahdaa madashan magaceeda Madasha Aaga ee Hiilka Afka Hooyo iyo Halabuurkiisa Fan iyo Suugaaneed. Waxaan jeclahay oo sharaf u ah iyo farxad madashan iyo akadeemiyadaba inaan soo dhowey si gaar ah, soo dhoweyn gaar ah aan soo dhoweeyo fanaaniinta waaweyn, hormuudkii fanka iyo suugaanta Soomaaliyeed oo muddo badan weliba dalka ka maqnaa oo dhowaan soo guryo noqday oo halkanna maanta nagu soo sharfay. Ka soo bilow fanaanka weyn Salaad Maxamed Salaad Derbi loo yaqaan, oo runtii fanaaniintii aan ugu jeclaa yani inaan dhegeysto heesahooda iyo jilitaankooda markaan riwaayadaha daawanayo, yani safka hore uga jiray. Faadumo Cali Nakruuma oo saasoo kale ahayd, oo weliba qoraaladayda in badanoo ka mid ah ku dhex jirto oo ka buuxda, maaragtay aan waxqabadkeedii ka helayo qofkii akhriya. Waxaan kaloo soo dhoweynayaa Abwaan Cismaan Cabdinuur Xaashi oo muxuu ahaa abwaan iyo saxafi iyo aqoon-yahan iyo wax badan, hibooyin badan kulmiyey. Waxaa Abwaan Xirso Dhuux, dabcan isagu waxa weeye martida ka mid maaha, waxaa mudane marti iyo mudanaa jira. Isagu waa nin reer Aagaa weeye. Waxa weeye hormuudka iyo hogaamiyaha Golaha Abwaanada Soomaaliyeed oo ah garabka iyo mataanka Akadeemiya Goboleedka Af Soomaaliga. Mataanka iyaga mar walba, goob walba iyo madal walba oo akadeemiyadii laisugu yimaado jooga, goobjooga oo ka dhex muuqda oo ku leh muxuu ahaa mar walbaba gacangeysiga iyo muxuu ahaa waxyaalaha dadku jeclaystaan, ama sugaan ha noqoto ama hadal lasoo jeediya ha noqotee. Xaggan waxaa iga xiga Farxaan Xidig oo waa taqaaniin, fanaanka weyn oo magaca dheer oo magaciisu ku soo caanbaxay markii ugu horreysay dalka Jabuuti, oo haddana noqday fanaan Soomaaliyeed oo maaragtay Soomaali weyn meelay joogtaba aan meella ka maqnaan, oo maanta Muqdisho yani sanadahan dambe kaalimo waaweyn oo kala duwan kaga jira. Marka Farxaan si gaaraan saaxiib u nahay, jid dheerna waa isla soo maray, laga soo bilaabo Jabuuti ilaa London ilaa Soomaaliya.
Marka waa ku faraxsannahay, isagana waa soo dhoweyneynaa. Halkaa geeskiisa ah waxaa fadhiya abwaanka maanta aanu halkan madashan muxuu ahaa martida oo ah, ama isagaba marti loo wada yahay aan idhaahdo. Waxaa weeye Abwaan Cali Deeq Maxamed Xaashi, oo isaguna sida muxuu ahaa Cismaan Cabdinuur aan ku sheegayay hibooyin badan kulmiyey ay ka mid tahay. Waxaa lagu bartay oo awal uu ku caanbaxay xagga maaragtay halabuurka suugaanta, laakiin wuxuu ku darsaday in uu xirfadda saxaafadda maaragtay uu saxafi noqdo. Labadaasaa maaragtay ugu waaweynaa waxyaalihii lagu yaqaanay, laakiin haddana wuxuu ku sii daray dadaal kale oo ah cilmi baaris. Marka waxaa la yidhaahdaa ninkii reerkiisa kaa soora ragdheh, kii reer kale kaa soora rakarooni. Marka taasina waa rakarooni uu la soo baxay, waana dhinaca uu maanta nala wadaagi doono oo halkan aanu ugu nahay martida. Muxuu ahaa diraasaddaas magaceedu uu halkaa ku qoran yahay, oo diraasad cusub oo ku saabsan curiyayaashii far Soomaalida. Marka mawduucaasuu nala wadaagi doonaa. Marka inta aan muxuu ahaa waxaa horta caado u ah madashan in marba cidda martida loo yahay ama magaranaysaa hormuudka ka ah ay qaybta ugu badan qaadato hadalka. Kabacdi hadday tahay hadalkaasi yahay hadal toos ah oo hadda sida uu magaranaysaa ku talagalay Abwaan Cali Deeq oo kale, iyo hadduu yahay suugaan lasoo bandhigayo, hadday tahay hadduu yahay buug, muxuu ahaa halabuur kale oo sida riwaayadaha, waxaasoo dhan marba waxbaa maarata ay ku saabsan tahay madashu oo la isugu yimaadaa. Marka intaa kay doontaba ha noqotee, qof cidda markaas muxuu ahaa soo bandhigaysa ayaa waqtiga intiisa badan leh, inta kalena oo dambana yani waxa weeye ka qaybgalayaasha marka halkaasay ka soo galaan, hadday su'aala tahay, hadday fikrada tahay, iyo hadday tahay hadallo ma garanaysaa muxuu ahaa lagu soo gunaanadayo oo lagu xoojinayo. Marka haddana yani saasay u qaabaysan tahay. Aniga keliya waxaa la ii diray inaan furo oo aan ku furo maaragtay muxuu ahaa ereyo kooban, kadibna aan ku wareejiyo abwaanka. Marka inta aanan ku wareejin, waxaa keliya aan jeclahay inaan taabto madashan iyo akadeemiyada ay ku magacaaban tahay. Madasha Aaga ayaa la yidhi, ee hiilka afka hooyo iyo halabuurkiisa, ama horumarinta afka hooyo iyo halabuurkiisa. Marka akadeemiyadan muxuu ahaa waxa ay ka mid tahay madashaasi. Akadeemiyadani aaladaha ay adeegsato oo u adeegsato hiilkaas, yani hiilka afka hooyo iyo halabuurkiisa fan iyo suugaaneed, iyadoo oo muxuu ahaa hirgelinaysa ama dhaqan gelinaysa halkudheggeeda, halkudhegga akadeemiyadan oo ah waxaa marka lasoo koobo waa kelmad meel walba ku qoran, aan umalinaya inaad meelaha ku arkaysaan, oo ah hadafkayagu waa hiilka afka hooyo iyo halabuurkiisa fan iyo suugaaneed. Taasay u taagan tahay. Marka si ay u fuliso oo u meel mariso, waxay samaysay aalado kala duwan ama fagaarayaal ama muxuu ahaa hab yani muxuu ahaa lagu meel mariyo risaaladaas weyn oo culus. Marka aaladahaas ayay ka mid tahay muxuu ahaa madashani ka mid tahay, macnaha fagaaro la isugu yimaado oo wax lagu kala faa'iidaysto, wax ku saabsan arrintaas loogu hilinayo afka hooyo iyo halabuurkiisa fan iyo suugaaneed, lagu horumarinayo, dadka lagu baraarujinayo qiimaha ay ugu fadhiyaan arrimahaasi. Marka madashani marka aaladahaasi ka mid tahay, ujeeddadaas loo adeegsado ay akademiyadu u adeegsato. Aaladaha kale oo ay u adeegsato waxaa ka mida warbaahin, noocyada warbaahinta oo dhan, hadday tahay midda electroniga, hadday tahay tii hore oo la aqoon jiray, Hadday tahay, ma garanaysaa, qoraal, buugaag, idaacado, wixii, ma garanaysaa, waxyaalo badan oo ka mid ah, dhinacyo badan oo ka mid ah, muxuu ahaa, fankiis, waxaan leeyahay warbaahinta. Waxaa tusaale u ah oo ka mid ah waxyaalahaas ay u adeegsato ujeeddadu warsidahan ama dhiganahan la yidhaahdo Warsidaha Aaga. Waxa weeye waa dhigano joogto ah, si joogtaa u soo baxa oo diiradda saara arrimahaas afka af Soomaaliga iyo suugaantiisa, halabuurkiisa fan iyo suugaaneed, hadday noqoto xagga dersidda, xagga muxuu ahaa difaaca iyo baraarujinta dadka, xagga muxuu ahaa halabuurka lasoo bandhigayo, suugaan toos ah iyo wixii la mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah aaladahaas joogtada ah oo akademiyadu ay maaragtay sida joogtada u adeegsato muxuu ahaa taxane cilmi baaris ah oo la yidhaahdo Taxanaha Darsidda Afka iyo Suugaanta Soomaalida. Marka waxa weeye waa taxane buugaag ah oo sanad walba buug lasoo saaro, buug cilmiyeed, buug aan caadi ahayn ah, buug cilmiyeed maaragtay dadku wax badan ka baranayaan. Marka waxaa ugu dambeeyey buuggan uu yahay magaciisu Haldoor. Marka haldoorka macnaha aha haldoorkii dadkii taariikhda Soomaalida ku lahaa saameynta weyn oo wax weyn u qabtay yani ummaddan, oo weliba u badan kuwa naga tegay hadda oo aan noolayn, in dhaxalkoodii iyo magacoodii iyo dadaalkoodii la waariyo, ummadda loo soo bandhigo, la kaydiyo. Marka tusaalahaas aad arkaysaan waa oo buuggani hadda xooggiisa saarayo waxa weeye waa Danjire Shariif Saalax Maxamed Cali, Allah u naxariisto, oo dhowaan naga tegey, ahaa muxuu ahaa wax badan ahaa, ay ka mid tahay guddoomiyihii guddigii far Soomaalida ee qoray maaragtay farta Soomaaliga, aqoonyahan weyn ahaa. Yani waxa weeye waxaa taariikhdiisii, taarikh nololeedkiisii iyo waxqabadkiisii ayaa maaragtay uu soo bandhigayaa. Waxaa markaa dadaal geliyey oo soo diyaariyey Professor Mustafa Cabdullaahi Fayruus oo halkaa fadhiya iyo Cabdulqaadir Nuur Maax oo ah muxuu ahaa guddoomiyaha Akademiyada Cilmiga iyo Fanka. Marka taasaa ka mid ah. Marka waa taxanahaas weeye. Hadda waxaa socota diyaarinta yani buuggii ku xigay oo asna sidoo kale kan iyo wixii ka horreeyey waxay darsayeen afka, kan soo socdaana wuxuu darsayaa suugaanta. Oo aan filayo muddo bilo yar ka bacdi in aad heli doontaan oo idin soo gaarayo. Waxaa kaloo ka mid ah aaladahaas yani akademiyada u adeegsato hadafkaas xagga maxay ahayd warbaahinta electroniga ah, degel waxaan aan ku magacaabno af Soomaaliga, laakiin inta badan dadku u yaqaaniin website. Marka website-ka Aaga ayaa jira oo aad booqan kartaan, waa geeryaha magacyo kooban qofkii internet isticmaala, waa www.aaga.so, so oo Soomaaliya u taagan, aaga AGA ah. Marka halkaa qofkii gala waxaad ugu tegaysaan wax aad u badan oo ah waxqabadka iyo xog waran badan oo ku saabsan muxuu aha sida ay akademiyadani u fuliso oo uga dhabayso halkudhageedaas yani aan idiin sheegay. Waxaa kaloo ka mida oo xog intaa ka sii badan ay ku kaydsan tahay, mar walbana lagu baahiyaa bogga Facebooka ay ku leedahay akademiyadani oo ka horreeyey isagu, maadaama uu website-ka horti jiray, waxaa ka buuxa waxyaale ka horreeyey maaragtay website-ka. Marka tusaale yani inahaasaan uga soo qaadanayaa. Marka madashani waxa weeye ku talagalku in bishiiba mar la isu yimaado, ay isu yimaadaan bahda aqoonta, bahda afka iyo muxuu ahaa halabuurkiisa fan iyo sugaaneed. Marka intaas oo isku bah ah oo ahna ehelada iyo milkiilayaasha akademiyadan. Marka mulkiilayaasha markaan leeyahay waa wax dhaba weeye, Waxaa weeye milkiilayaashu waa bahdaas fankiiyo suugaanta oo iyo afka, yani afka iyo halabuurkiisa fan iyo sugaaneedna waa waxaan isku ul iyo diirkeeda aan kala maarmin wey. Marka suugaan iyo fan ma jiri karaan af la'aan, afna ma jiri karo oo ma waari karo oo ma hodanoobi karo la'aanta suugaan iyo maaragtay iyo halabuurka fanka iyo suugaanta. Marka sidaasaa marka ay u tahay muxuu ahaa madal guud ahaan akademiyadani ay leeyihiin bahdaasi ay leedahay. Bahdaasi marka waa generation, waa fac, yani dhowr fac oo muxuu ahaa kala dambeeye weeye. Cidda ugu badan oo akademiyadan yani baalasha u ah oo halkan camirnaan jirtay maanta waa ku yar yihiin. Waa ka xumay, waxa weeye waxay kusoo beegantay waqti jaamacadaha imtixaamadoodii iyo waxaasi ay socdaan iyo shidadka oo xiran. Laakiin cidda ugu badan oo baalasha u ah oo akademiyadan yani ciddii lahayd milkiilayaal oo kale u ah oo marar badan howlkan meel la fadhiistaan la helin. Meeshan aan u dooranay yani si gaara sida aragtaan waa xarun dhaqan weeye oo museum oo kale. Waxaad ku arkaysaan wax allaala wixii astaan u ahaa ummadda Soomaaliyeed. Marka bilaash uma aanan dooran, way isleeyihiin yani muuqaalka hareerihiina ka muuqda iyo muxuu ahaa waxaanu u taagannahay iyo waxaaynu isugu nimi. Marka meeshan waa buuxi jirtay, qolyaha marka buuxin jiray oo aan sheegayo oo hadda ku yar waxa weeye waa da'yarta ku soo barbaaraysa arrimaha aan sheegay oo jecel barashada iyo horumarinta iyo adeegsiga afkooda hooyo iyo qoraalkiisa, oo u badan qorayaal soo koraya oo ama wax qoris bilaabay ama hadda higsanaya, oo aanu hadda u wadno tababaro ay ugu dambeysay shalaydaas oo halkan ay fadhiyeen maarata ayagoo tiro badan. Marka aanu ku barbaarinayno tababaro uu yahay muxuu ahaa halkudhagoodu tababar xirfadeedka qoraal curinta toolmoon baa la yidhaahdaa, oo waa tababaro taxanaa oo socon doona maaragtay muddo oo marba raacgelayo iyo marba maaragtay yani dufcad. Waxay ka mid tahay waxqabadka maaragtay akademiyada joogtada ah oo hadafkeeda sheegaya maaragtay ay ku fuliso in la barbaariyo maaragtay da'yarta soo koraysa oo hadhow risaaladaas lagu wareejinayo waxaana leh. Marka oo hadda qolyahaas marka inta badan hadda nasiib wanaag waxay ku urursan yihiin laba aag oo mid yahay naadiyada akhriska iyo qoraalka oo hadda ilaa 8 malaha sii maraya, yani Muqdisho keliya, waddankoo dhan ka jira, Hargeysa ka soo bilowday maan filaya. Marka naadiyadaas akhriska iyo qoraalka waa aragtaan magaca ay doorteen, yani meesha diiraddu ay u saaran tahay. Marka afka iyo qoraalkiisa iyo waxay u taagan yihiin halabuurkaas qalinka. Marka jahayn badan bay u baahan yihiin, tababaray u baahan yihiin, ayagu waa dadaalayaan. Annagana marka waxaan iska xil saaraa inaanu siino jahayntaas iyo waxbariddaas, ma garanaysa. Ayaga marka u badnaan jireen. Marka ayaga hadda maanta waxaa farxad gaara noo ah inay joogaan marka faci ka horreeyey oo bahdaas maaragtay muxuu ahaa eheladaas afkan iyo halabuurkiisa fan iyo suugaaneed, rugcadaagii maaragtay fanka iyo suugaanta oo maaragtay hadda aan idinku baraarujinaya inay nala fadhiyaan oo ay sharaf noo tahay inay joogaan oo maanta ay ma garanaysaa nagala soo qayb galeen. Waxaan rajaynayaa inay tahay markii tii ugu horreysay, ka qaybgalkii ugu horreeyey ee kii ugu dambeeyey maaragtay aanu noqon doonin. Dabcan intii hareere fadhiday un baan sheegay markii, marka waa ka xumahay inaanan markii carabka ku dhufan oo sheegin abwaan iyo fanaan maaragtay qoto dheere oo muxuu ahaa hormood u ahaa kooxo badan iyo wax badan oo waxqabad badan oo fanka iyo suugaanta Soomaaliyeed taariikhdooda yani caan ku ah. Waxaan kaloo aan inta xagga ka soo jeedo aanan sheegin ka mid ah fanaanadda xidigta maaragtay iyaduna magaca dheer Faaduma Indhoy maaragtay muxuu ahaa lagu naanayso oo saaxiibaday ah iyadu. Marka iyo geeskaas waxaa fadhiya dabcan Abwaan Faarax Weheliye oo ka mida dee qolyihii aan lahaa akademiyadana bay waaba yani waxaa weeye marti kuma ahe, waa ciddii martida loo ahayd oo waa hormuudka wuxuu ka mid yahay muxuu ahaa Golaha maaragtay muxuu ahaa abwaanada oo ah reer Aaga iyo reer Gole Abwaan ay isku mataansan yihiin. Gobolada Waa Beri waa fanaan yani iyo suugaanyahan weyn. Marka intaa yani intii facii hore ah waxaan jeclahay oo maanta inta badan yani ku cusub halkan, annagu haddaan akadeemiya nahay waxaa farxad noo ah in aan horta ku soo dhoweyno akadeemiyadan oo aan idhaahno idinkama maaranto, laydinkama laha, idinkaa iska leh, idinkaa hawsha annagu waa kusoo daallay hadde, idinkaa laydinla sugayey, haddaad soo noqotin idinkoo nabada oo Ilaahay idin keenay waa alxamdulilah. Waxa weeye inaan halkaas maaragtay muxuu aha iskala jaan qaadno oo kolleyba waxaan rajaynayaa inaan munaasabad yani ku saabsan isbarashadaas iyo maarata soo dhoweynta iyo aan qabanqaabin doono. Marka taa ka sokow ah yani muxuu ahaa minanku minankiinii waaye kusoo dhawaada, inaad marti ku tihiin ma aha. Taa ka sokow waxaa farxad noo ah in aanu akadeemiyadeena noqoto biriishka ama buundada isku xiraysa labada fac ee ah bahdaas maaragtay muxuu ahaa afka iyo halabuurkiisa fan iyo suugaaneed, yani facii hore oo rogcadaaga ahaa iyo facaan hadda aan tilmaamayay mar dhoweyd oo ah da'yartan hadda ku soo biiraysa oo aada ugu firfircoon oo akadeemiyadeena ay diiradda iyo xoogga saarto sidii loo barbaarin lahaa oo hadhowna dabeedna risaaladda loogu wareejin lahaa. Ciddii marka barbaarin lahayd oo risaaladda ku wareejin lahayd oo ma garanaysaa ay ku hiran lahaayeen, marka waa idinka, waa ma garanaysaa waa qoladiinnan weeye maarata. Marka annagu waxaan fududaynaynaa un maaragtay isku xirka iyo ishelidda iyo isbarashada haddii Alla idmo. Marka munaasabadaha dambe aad baan waxaan u rajaynayaa intaas maaragtay muxuu ahaa laga dhabay. Annagu waa ka dhabayn doonaa maaragtay akademiyaan haddii Alla idmo. Qof qof ahaan inta iyada maaragtay xaggiina ah muxuu ahaa hawshanna ku jirta oo anigu aan ka mid ahay oo labada faacba maarata inaan maaragtay biriishkaas buundadaas muxuu ahaa inaan hawsheeda anaga wixii laga geysan karo dadaala waan wadnaa. Idinkuna marka waa waxaa weeye waataan lahaa annagu hadda waaba sii daalaynaaye, idinkaa hadda xoogaa energy cusub iyo maarata dardar cusub inaa keentaan. Marka runtii waxaa weeye guud ahaan muxuu ahaa risaaladda samataliska iyo xumadiidka ummaddan in waddada samaha iyo horumarka ay ku gaari karto loo tilmaamo, waddada xumaha iyo halaagana looga digo, cidda hormuudka ka ah oo maskax maalka ummaddan lagu sheegi karo shaki la'aan waxa weeye waa halabuurka fanka iyo sugaanta, waa bahdaasaan sheegay. Waxa weeye meel walbana waa ka sheegaa, ama qoraal ha noqoto ama ha noqoto fagaare la isugu yimaado sidaan oo kale ah. Waxaa jira ummad waliba waxay leedahay wax la yidhaahdo maskax maal ama hoggaanka fekerka. Saddex hoggaan baa jirta oo buug aan magaranaysaa Daldad Waaye la yidhaahdo qofkii akhriya faaqidaadooda iyo faalladooda maaragtay aan isku daya inaan ku gorfeeyo. Saddex hoggaan bay leedahay ummad kasta: hoggaanka siyaasadda, hoggaanka dhaqaalaha iyo hoggaanka fekerka. Marka saddexdaas haddii mid hawshiisa gabo, waddankii yani qarankii ummaddii meel ma gaarayso bulshadaas. Marka waxaad moodaa inay saddexdaba dhaliilo badani ay ka jiraan. Hoggaanka siyaasaddu maarata ugu daraaday taariikhda yani Soomaaliya inta hadda la xasuusto. Marka hoggaanka fakerka oo dhabta ah, ummadaha kale hoggaanka fakerka waxaa u noqda ama maaragtay maskax maalka oo waxaan loo yaqaan intellectualis afka Ingiriiska lagu yiraahdo, innagana inta badan aqoon-yahan yani loo yaqaan, ayagaa haga marka dadka oo waddada yani u tilmaama saxa ah oo u iftiimiyo tooshka yani hor wada. Laakiin innaga yani waxaan mar walba ku doodaa in muxuu ahaa haddaan anigu qoladaasna maaragtay waa ka tirsana qolyahan shahaadooyinka iyo waaweyn iyo wato oo magaranaysa PhD-yada iyo magaranaysa jaamacadaha iyo bahdana waa ahay yani muxuu ahaa halabuurka iyo maaragtay. Marka labada qolo taan jeclay inaan ku abtirsado tan wey taas.
Taa markaan isku ka hadlayana anugu waa isku daraa. Soomaalida waxay caadaystay inay iska reebaan oo yidhaahdaan waxaasaa la sameeyey, Soomaalidu saas xumaa isku darimaya, asagu waxa muddo noqolo kaleya. Marka anigu waa isku daraa. Marka waxaan leeyahay qoladeedaas shahaadooyinka waaweyn iyo ka soo qaadatay jaamacada iyo meelahaas oo ummadaha kale noo dhigeen ay yihiin dadka badbaadiyey oo waa gabnay hawsheedii. Marka buuggaan sheegayo maaragtay waxaan leeyahay saddexda garwadeen ee lagu gablamay, garanaysa, yacni garwadeenkii siyaasadda iyo kii dhaqaalaha oo ayaguna halaag kale iyo dagaalkadan waxaa o dhan horiya, iyo kii fakerka oo halkii ay ahayd yani inay wixii ay soo barteen ummadda u faa'iideeyaan oo waddada tusaan, yacni danaysi iyo balaayo iyo qabiilkii wixii inay dib ugu soo noqdaan. Marka waxaan idhahdaa waxaan soo wadaa waxa weeye hoggaanka fekerka oo dhabta ah iyo maskax maalka, yani muxuu ahaa hormuudka waa abwaanada iyo bahda maaragtay fankiyo suugaanta weeye, halabuurka weeye fankiyo suugaanta iyo fanaaniinta. Weligoodna ayagaa kaalintaas ay gabeen maaragtay qolyaha aqoonyahanka loo yaqaan aqoonyahan, yani waxa weeye waxaa buuxiya waa halabuurka weeye. Marka sidaasay u mudan yihiin in la siiyo oo madaxda iyo ciddii meeshii yani muxuu ahaa laga qaylin karaba aan ku qayliyaa in la siiyo tixgelinta ay leeyihiin iyo mudnaanta ay leeyihiin oo aan la siin inta badan nasiib daro oo aan laga faa'iidaysan maaragtay muxuu ahaa wixii laga faa'iidaysan lahaa oo ah badbaadada jidka badbaadada ummaddan. Marka inahaas haddaan ku soo koobo, waxa aan jeclahay hordhac iyo furitaan bay ahayd. Aniga wixii laigu ogaa waaba se kusii taraaraxay waxoogaa, waxaa la qiirooday maaragtay xusuusta ogtahay kaalintaas fanaaniinta iyo fankiiba ogaanta. Marka hadda waxaan kusoo dhaweynayaa oo ku wareejinayaa Abwaan Cali Deeq Maxamed Xaashi oo noo soo jeedin doona diraasaddaas maaragtay muxuu ahaa la sheegay oo halkaa magaceedu ku qoran yahay. Dabadeedna yani mar kale uu nagu soo noqon doonaa mikrofoonku oo ay kaalintooda qaadan doonaan haddii Alla idmo rugcadaagan yani nala jooga. Markaa kusoo dhawow abwaan.
Uu noogu sameeyey halyeyga afka Soomaaliga aan odhan karo qarniga 21aad, Doctor Qoraasare Hal Abuur Maxamed Daahir Afrax, guddoomiyaha Akademiya Goboleedka AGA, ahna guddoomiyaha guddiga madax bannaan ee dib u eegista dastuurka Soomaaliya. Wuxuu ka mid yahay xagga siyaasaddana beryahan madaxda hogaaminaysa xagga dastuurka. Xirfadiisa awgeed aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo ku faraxsanahay inuu mahad celinayaa nasiibka xafladdan ay u yeelatay inay isla hesho dadka maqaawiirta oo Soomaali maanta ka ah xidigaha sida Salaad Maxamed Shardi, Salaad Derbi, Faadumo Cali Nagruuma, Cusmaan Cabdinuur Xaashi, Abwaan Xirsi Dhuux, agaasimaha ama isku duwaha wacyigelinta ciidamada qalabka sida, ahna fanaan sare mudane Farxaan Xidig oo asagu fanaan caalami ah, fanaaniinta qaaliga uu sheegay Doctor Afrax oo goobjooga Faindey iyo maxaan ku idhahdaa Ota Dheere, iyo sidoo kale waxaa joogta boqoradii codka oo aan igu sharaxan aniga boqoradii codka inay Magool bedesho, Leyla Cabdullaahi Cumar oo gadaal fadhida u sacbiya, Liibaan Cabdi Warsame saxafiga sare dhammaan. Sorry, waxaan ka xumahay guddoomiye ku-xigeenka AGA Professor Mustafa Fayrus inaan iloobay, isagana waan xusayaa. Intaas kadib dhammaan ka qaybgalayaasha, runtii af Soomaaliga wuxuu helay hiil uu ku soo hirto markuu Doctor Afrax uu noo soo raray iyo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ay AGA u soo rareen Muqdisho, buu hiil helay af Soomaaligii, halkaasoo qof kasta oo wax soo kordhiya lagu dhiirigeliyo, taasoo anigana maanta fursaddan siisay. Intaas kadib warka inta badan idinkaan idin siinaya, waa idin soo koobaya maadaama waqtigu gaaban yahay. Waxaan dul marayaa qaybo ka mid a nuxurka cilmi baaristan. Cilmi baaristan magaceedu waxaa la yidhahdaa soo ifbixinta curiyihii far Soomaaliga, soo ifbixinta curiyihii far Soomaaliga.
Waxay ka hadlaysaa far Soomaaliga yaa qoray. Nalooma sheegin qofkii far Soomaaliga qoray. Nasiib darro weeye arrintaasu. Ummadda Soomaaliyeed maanta 30 milyan lagu qiyaasayo farta ay ku nacfido oo isticmaashay, intaana kusoo nacfinaysay, ay ku soo caanbaxeen dad badan oo Maxamed Daahir Afrax ka mid yahay, in qarniga 21aad aan isweydiino qofkii curiyey, nasiib darro weeyaan. Daraasaddan marka intaanan guda gelin, waxaan rabaa inaan magacyadii sheego dhammaan 18kii qof ee faraha kala duwan ugu tartamay qorista far Soomaaliga, kadibna aan faatixada u marno in Ilaahay naxariis siiyo, dembi dhaaf siiyo, jannadiina uu ku casuumo. Saddex qaybood bay ka kooban yihiin dadkaasu. Qaybta koowaad waa qayb ku tartamaysay farlaatiin oo ka kooban saddex qof oo kale ah Shire Jaamac Axmed, Cabdi Khayre Cawaale iyo Xaliimo Maxamed Cali. Waxaa gabdhaha sharaf gaara u ah inay tartankaasna kaalin uga jireen. Qaybta labaad oo ku tartamaysay far Carabi waxay kala yihiin oo afar qof ka kooban: Muuse Galaal, Sheekh Axmed Iimaan, Ibraahim Xaashi, Maxamed Cabdi Khayre. Afartaas ayuuna Carabi ayay ku tartamayeen. Qaybta saddexaad oo far cusub ku tartamaysay oo loo bixiyey far Soomaali waxay ka koobnaayeen 11 qof. Waxay ku tartamayeen, waxaa ka mid ahaa Xuseen Sheekh Axmed Kadare, Cabdiqaadir Cadde, Sheekh Cabdiraxmaan Qaadi, Cusmaan Yuusuf Keenadiid, Mustafe Sheekh Xasan, Daa'uud Maxamed Cali, Sheekh Cabdulqudbi, Xuseen Xaashi Halaag, Maxamed Jaamac Salaad, Qaasim Hilowle, Maxamed Axmed Maxamuud. Faatixada aan u marno, faatixada aan u marno in Ilaahay dembigooda dhaafo, naxariistii jannana uu ka waraabiyo. Faatixa. Bismillahi raxmaan. Aamiin. Ilaahay ha u aqbalo, annagana Ilaahay intoo kale dembigeenna ha dhaafo, hana noo naxariisto. Dadkaasu dhammaantood halyeeyey ahaayeen. Waxaanan aaminsanahay in qaranka Soomaaliyeed oo ay ka mid ahaayeen dadkii gobonnimadiisa usoo dagaalamay, jiilkaasu aan la siin abaalgudkii ay lahaayeen. Intaas haddaan kasii gudbo, daraasaddani oo u dhabagelaysa taariikhda qorista far Soomaaliga waxay soo bandhigaysaa laba arrimood oo cusub. Waa laba gaf oo waaweyn oo sooyaalkaas ay ka galeen xukuumadihii Soomaaliya ee go'aanada ka soo gaaray geedi socodka qorista far Soomaaliga tan iyo Oktoobar 1960kii ilaa Oktoobar 1972dii. Labadaas gaf oo inta aan ogahay aan marnaba ummadda Soomaaliyeed si rasmiya looga run warramin, qorayaasha Soomaaliyeedna sida aan qabo ay ka ilduufeen ama ay ka gaabsadeen inay caddeeyaan, ayaa waxay kala yihiin: kow, in saddexdii milay ee guddi qaran loo magacaabay qorista far Soomaalida ee kala ahaa 1960kii, 1976dii iyo 1900, sorry, aan saxa taariikhdaas, saddexdaasoo kale ahaa 1960kii, 1967dii iyo 1971dii, mar kasta xubnaha guddigaas lagu darayey in qaar ka mid ah 18kii qore ee kala lahaa 18kii farood ee tartanka ugu jiray, halka qaarna laga reebayay guddigaas, iyadoo aan wada garan karno in qorayaasha 18ka farood aysan dhexdhexaad ka ahayn tartanka, mid kastana uu ahaa musharax u loolamaya in fartiisu ay noqoto midda kama dambaysta ah ee ku guulaysata tartankaas. Ma cadaalad bay ahayd in dad tartamayaal ah qaar lagu daro guddiga natiijada tartankooda, qaarna laga reebo? In qof musharax ah uusan garsoore ka noqon karin natiijo uu u tartamayo, taasoo ku salaysan, waxay ku salaysan tahay mabdac cadaaladeed oo asaasiya oo caalamiya oo ay isku raacsan yihiin aadanaha oo dhan, caqiide kasta oo uu aaminsan yahayba. Qodobka labaad, In dowladdii Soomaaliya ee Oktoobar koob iyo ee bishii Oktoobar 1900 bishi 21-kii Oktoobar 1972-dii ku dhawaaqday hirgelinta qoraalka far Soomaaliga aysan sina u caddaynin qoraal saxiixan ama cod madaxeed oo duuban midna qofka fartiisa la qaatay saddexdii qoraa ee xuruufta farlaatiinka ugu tartamayay, kuwaasoo magacyadooda ay kala yihiin: 1, Shire Jaamac Axmed; 2, Cabdi Khayre Cawaale; 3, Xaliimo Maxamed Cali. Saddexda gruub ayagoo tartamayey ayaa haddana gruub kasta waxaa ka dhexeeyey tartan dhexdiisa. Matal carabiga, farlaatiinka iyo farta cusub way tartamayeen. Tartankii waxaa ku soo haray qaybtii farlaatiinka oo saddex qof ka koobnayd. Saddexdii farlaatiin ayaga laftoodaa tartamayey. Waxay ahayd in la sheego qofka fartiisa ku guuleystay, sida hoggaankii SYL 1954-tii 12-kii Oktoobar ay u sheegeen in Maxamed Cawaale Liibaan uu yahay ku guulaystaha calanka Soomaaliya. Ayaa la rabay in loo sheego qofkii lahaa fartaas si ummadda Soomaaliyeed ay u barato magaciisa ayna ugu dayato. Laakiin taasi nasiib darro waxay tahay arrin niyad jebinaysa in qofka mufakerka oo Soomaaliyeed uu wax u soo saaro ummaddiisa. Waxay hungeysiinaysaa ama ay quusinaysaa qofkaasu abaalgudkii uu ummaddiisa ka heli lahaa, waxayna ku tahay xaqiraad iyo abaalka dhac dadkii guushaas ummadda Soomaaliyeed ay ku nacfiday noo keenay. Bal adigu dareenkaaga siduu noqon lahaa haddaad ahaan lahayd qoraaga far Soomaaliga ee qarankiisa uu ka abaaldhacay? Runtii aniga waxay ila tahay qaracan iyo uurkutaallo weyn. Xaaladdaas waxay i xusuusisay dulucdiis gabay dulucdiisu ay ahayd lahanka musuq maasuq talaxtag ah oo dowlad Soomaaliyeed ay ku dhiig miiratay dad Soomaaliyeed iyo sidii loo ciribtiri lahaa, oo sanadkii 1970-kii uu tiriyey abwaankii Soomaaliyeed ee luuqda macaana, Allah u naxariistee, Cabdulaahi Macalin Dhoodaan. Wuxuu yidhi: "Bilaahi baan ku dhaartiyey allihii baaqiga ahaayee, gardarro loo badheeraa jirtoo laga baroortaaye. Bilaahi baan ku dhaartiyey allihii baaqiga ahaa, gardarro loo badheeraa jirtoo laga baroortaaye. Shaqaale iyo reer beled qofkii bayr la gelansiiyo, madaxduna u baantaa xafiis wuu ka baygagiye. Xaq bidhaamayoo jira qofkii laga bacaad saaro, waxbaan kuu bannaanayn haddii lagula soo boodo, waa si ay niyada baariga uga baduugaane. Inkastuu bad qabay ruuxu soo dan u bukoon maayo, oo qalbigii budh weyn lala dhacaa soo burburi maayo." Qofku si kasta uu u niyad wanaagsan yahay, haddii aan wax lala qaban wuu niyad jabayaa. Maanta filosof, halgamaa, aqoon-yahan, weriye Cusmaan Cabdinuur Xaashi oo cilmi cusub maanta soo bandhigay, runtii wuxuu naga mudan yahay bilo dahabiye. Laakiin haddaanan xusuusan waxaa laga yaabaa asna inuu qaracmo, cid kaloo ku dayatana ay aan weyno. Waxay ku salaysan tahay cilmi baaristanu lix weydiimood iyo warcelinadeeda oo sugan. 1, madaxdii dowladdii Soomaaliya ee 1972-dii maxay u sheegi waayeen saddexdii qoraa ee xuruufta farlaatiinka far Soomaaliga ugu tartamaysay midka fartiisa la qaatay 1972-dii? 2, hadday sheegeen, goormay sheegeen, halkayse ka sheegeen ama ku sheegeen? 4, yaa soo bandhigi kara cod duuban oo madaxdii dowladdaas ay ka baahiyeen labadii idaacadood ee codka Jamhuuriyadda ku hadli jiray xilligaasee kale ahaa Raadiyo Muqdisho iyo Raadiyo Hargeysa, ama xitaa warbaahin kaleba, oo ay ku magacaabeen qoraal loo aqoonsaday curyaha far Soomaaliga? Yaase haya oo soo bandhigi kara qoraal rasmiya oo madaxdii dowladdaasi ay ku saxiixan yihiin oo caddayn kara oo caddaynaya in tartamo ka mid ah saddexdaas qore ee farlaatiinka fartiisu ay tahay farta Soomaalida ee la hirgeliyey 1972-dii? Haddii intaasba loo waayo jawaabo togan, ma jiraa go'aan guddi qaran Soomaaliyeed oo 1972-dii kadib si rasmi ah loogu aqoonsaday mid ka mid ah saddexdaas qore Ee kor ku xusan in fartiisu ay tahay farta Soomaaliga ee la hirgeliyey 1972-dii. Wixii intaas ka soo hara oo shaksi ama shakhsiyaad ay ugu sheegaan in mid ka mida saddexdaas qore uu yahay curyihii far Soomaaliga waa mid ra'yigiisa ah. Ciddii ka rumaysatana ay laf cidlaa toobin ku hayso. Intii aan ku jiray baaritaankayga waxaan aad ula yaabay sida dadweynaha Soomaaliyeed badankoodu ay uga qabaan fikrado aan sax ahayn lahaanshaha curinta far Soomaaliga. Dad badan oo Soomaaliyeed oo reer magaal ah oo gobollo kala duwan oo dalka ah ka soo kala jeeda ayaan weydiiyey su-aasha ah: yaa alifay qoraalka far Soomaalida ama waa kuma curyihii far Soomaaligu? Badankoodu waxay igu jawaabeen mala awaal, waxayna igu yidhaahdeen in ay la tahay in uusan jirinba qof gaar ah oo curiyey far Soomaaliga, balse guddigii af Soomaaliga ee 1972-dii 73-dii ay curiyeen far Soomaalida, taasoo aan sax ahayn. Guddigu garsoor un bay ahaayeen ee ma aysan ahayn dad farta curinayay. Waxaan ogahay inay jiraan shakhsiyaad kale oo Soomaaliyeed oo ay ku jiraan kuwo caan ah oo ku andacooda in curinta far Soomaalida uu leeyahay qoraa hebel hebel. Tusaale, qaar waxay siinayaan Shire Axmed Jaamac, qaar kalena waxay siinayaan Cabdi Khayre Cawaale. Weli ma aanan arag mana maqal qof ama shakhsiyaad ku doodaya in Xaliimo Maxamed Cali ay leedahay curinta far Soomaalida. Haddii ay jiraanse, waxay la mid yihiin labada taageere ee kale ee koox kasta ay uu qumanaheedu qoorta ugu jiro. Shakhsiyaadkaas aan soo sheegay kama jawaabi karaan lixda weydiimood ee kor ku xusan, waxayna u kala qaybsan yihiin saddex qaybood: kuwo sheegashadooda ay ku salaysan tahay nin jeclaysi, kuna maban in nin jeclaysigoodaas inay nin jeclaysigoodaas ku meelmarsadaan si aftahannimo iyo indho adayg ah. Kooxda labaad waa kuwo sida ay sheeganayaan aaminsan inay sax tahay, balse ay ka maqan tahay in aaminsanaantoodu aysan go'aan ka gaari karin magacaabidda qofka uu yahay qoraaga far Soomaaliga. Kuwan waxaa fiicnaan lahayd ka hor inta aysan buunbuunin war aan sugnayn inay u ololeeyaan sidii fikirka ay aaminsan yihiin in ay ugu qancin lahaayeen Soomaali weyn si musharaxooda loogu aqoonsado mu'alifkii qoraalka far Soomaalida. Iyo kooxda saddexaad oo labadaas qaybood oo hore ay iyo kooxda saddexaad oo labada qaybood oo hore ay saameeyeen oo si hubsiina la'aan ah iskaga dhahaya ama iskaga qoraya hebel hebel ayaa iskale qoraalka far Soomaalida. Tala soo jeedin si arrintaas daawo loogu helo, waxaan soo jeedinayaa taladan: Kow, in warfidiyeennada Soomaaliyeed iyo madaxda warbaahinta af Soomaaliga ku hadasha ay furaan dood cilmiyeed ku saabsan ogaalka iyo aqoonsiga qoraagii iska lahaa far Soomaalida. Matal, dad waxaa jira arrimahan oo dhan nooga wada xogogaalsan. Waxaa ka mid ah madaxdii dowladdii Soomaaliya ee 1972-dii, qaar badan baa nool, uu ka mid yahay Jaalle Axmed Saleebaan Dafle iyo dad kaleoo magac leh. Guddigii far Soomaaliga qaar ka mid ah nool oo wax laga weydiin karaa su-aalahaas oo dhanna, maaragtay, saxaafaddu inay weydiiso su-aalahaas. Qodobka labaad, in akadeemiyaasha af Soomaaliga oo ay hormuud u tahay AGA ay cilmi baaris ku sameeyaan nuquladii, ay dood cilmiyeed ku sameeyaan. Waaba bilaabeenba middan oo middan maanta aan u fadhino, nuquladii saddexdii qoraa ee xarfalaatiinta ugu tartamay qorista far Soomaaliga, kadibna labadoodu ay meel qura, akadeemiyada AGA iyo Akadeemiyada Cilmiga Fanka iyo Sugaanta Soomaaliya, ay meel qura iskugu geeyaan natiijooyinka cilmi baaristooda si ay tixraac ugu noqdaan garsoor qaran oo ku habboon wakhtigeeda. Qodobka saddexaad, in dowladda Soomaaliya ay xubno ku xeel dheer qoraalka af Soomaaliga oo dhexdhexaad ah ay u magacowdo guddi Soo caddeeyo curiyihii iska lahaa qoraalka far Soomaalida, kadibna dowladda Soomaaliya ay siiso qoraagaas aqoonsi kama dambays ah, faafin rasmi ahna ay ku soo saarto. Lifaaqa farta qoraalkan waa laydiin qaybin doonaa oo waa daabacan yahay. Waxaa jira lifaaqii rasmiga ahaa oo ay ku qornaayeen 18-ka farood oo nasiib aan u helay intaan cilmibaaristan ku jira inaan soo helo, markii koowaadna aan ku baahiyey warbaahinta, kaasoo ummadda Soomaaliyeed aysan xog ka haysan. Waxaan is leeyahay nuqulkaasna wuxuu gacan naga siin doonaa sidii aan u garan lahayn qofka uu yahay qoraagii far Soomaaliga. Aad iyo aad baa umahadsantihin. Warka waa idiin hambaynaya waqtigaa dheer. Waa mahadsantihin.
Meelihii waxaan aada ugu mahadnaqayaa Afrax, guddoomiyaha goboleedka akademiga, ma aragtay, xagga barashada garasho maskaxeedka iyo af Soomaaligaba uu nasiib uu u yeeshay inaan kasoo qayb galo oon arko, iyo fanaanka iyaga aan jeclahay, anigu ninkan la yiraahdo Cabdi Xirsi Dhuux. Weligay saa uma ag fadhiisan, maanta TV inaan ka arka maaye oon ku faano dad abwaaninta aan ku faano uu ka mid yahay. Waxaa farxadii ah inaan Cali Deeq oo ah nin Soomaali ah oo xirfadle maskaxeed suugaaneed ah inaan asagana kasoo qayb galo. In saddexdeedan kale waa isla soconay, aad baan ugu faraxsanahay. Markaan idhaahdo aan iska warramo, anigu Faadumaanahay, Faaduma Calaanahay, wax iga weyn hadda ma joogaane, hooyadii fankaanahay, hoy lagu furtaanahay, Soomaali fiican tuu ku faano waa ani, saasaan isleeyahay anigu. Runtii wax annagu waxaanu nahay fanaaniintii aas-aasayaashii, waxaan ka mid ahay fanaaniinta xoogga dalka Soomaaliyeed, aas-aasayaashii Hoobalada Waa Beri, 12-kii gabdhood oo lagu aas-aasay. Yacni suugaanta waxbaan ka garanaynaa, haddana qurbahan wax badan soo joognay, aan soo joognay, waan ku ciishoonnay. Maxaa jira, ma'alifiintii markaan weynay iyo hal abuuradii aan wax ka faa'iidaysan jirnay, annagii baan noqonnay. Marka naftigaygu xoogaa waa tuurtuuraa. Cali Deeq ereyadiisiibaa waxaa ku jirtay hees ayaan ka qoray, waxay ahayd: "Dibadaha intaan jiray darsi aan ka kororsadaa damiirkayga shidaye, muxuu daalku waxi baray? Dalkaagaad ku leedahay darajiya karaabe. Markii aan ku soo degay oo saas nabada aan kusoo degay, soo daltabyadii igama bi'in." Yacni daltabyaa noo haysay, afkayagay noo haysay, dalkayagay noo haysay, dabeeshayaday noo haysay. Waxaa Ilaahay aga baryaynaa mar walba oo aan joogo meel kasta, waxaan Ilaahay ka baryaa inuu Ilaahay nabad nagula nooleeyo dalkeena oo nabad nooga dhigo. Barnaamijkan anoo aada ugu faraxsan, haddana waxaan aan u filayay aniga waxaa halkaa ku qoran "U hiili afkaaga hooyo". Waxaan message u dirayaa salaan ah, waxaan u dirayaa hambalyo dadkii sii hayay intii ay Soomaali burburtay 30-kii sano oo afkii oo sidii ka qurux badan aan u nimid. Waxaan leeyahay intii ka soo shaqaysay iyo intii haysayba noolaada. Waxaan leeyahay anigu waagii aan ku jiray fanka ee markii af Soomaaliga la bilaabay, siday ila tahay ama ay ahayd ama gabay baa waxaa ku jiray, waa gabar buraaburaysaa, waxay tiri: "Farteenna saxaysa kama qabadood tan lasoo qoray", laakiin qof walba sidii aqoontiisa ahayd ama maqalkiisa baan ka sheekeynaya. Waxay tiri gabadhu: "Farteenna saxaysa suugaanta iyo cilmiga shiraa soo saaray oo noo saxiixsiyaad," bay tiri. Yacni waktigaas marka anigu waxaan u qabay maadaama af la isku raacay, weligay fajac bay ila noqotay maanta in la aqoon waayo qofkii Soomaaliga ahaa Oo keenay farta. Farta dad badan baa keenay, laakiin kii la qaatay maxaa loo qaatay haddaan qof laga qaadan? Waa su-aal yaa. Maxaa loo qaatay U Hiili Afkaaga Hooyo? Ma qof kalaan ka soo kobiyaalaynay? Soo ma ahayn qof ninkii laga qaatay oo afka qoray? Dad badan baa qoray, laakiin ninkii ra'yigiisa la qaatay ama gabadhii markaa qortay oo la qaatay in la sheego soo ma ahayn? Aniga wallaahi naxdin bay igu noqotay, fajac bayna ugu noqotay. Waxaan maqli jiray taariikhdu dadkay badhaa, dunida waayaheeda ninna ma diido, ninna ma doonto. Bal taariikhdii dib u raaca. Anigoo ay su-aal iga tahay, bal anigay su-aal iga tahay, taariikhdii dib ha loo raaco. Ilaa afku iskama soo duuline, dad unbaa laga qoray oo wax qoray. Qofkii qoray yaanan libinta u diidine, aan sheegno. Waana mahadsantihiin.
Waxaan mahad weyn u jeedinayaa dadka isku xilqaamay af Soomaaliga ama sida loo qoray ama sida loo siyaadinayo. Waa mahad gaara. Anigana waan ku faraxsanahay maanta inaan idinkala soo qayb galo oon meeshaan imaado. Hadda wax weyn aad noo qabateen, maxaa yeelay afku ummadaan af lahayno ummad ma aha. Afkeenna hooyo waa ku faraxsanahay intii ku dadaashay oo isu xilqaantay iyo intii wax ka qabatay maaragta. Runtii anigoo markaan joogay maaragtay dhinacaas Maraykanka ayaan waxaan maqlayay in la sameeyey aaga oo af Soomaaligii dib loo samey loo habeynayo. Marka intii ku dadaashay iyo intii wadaba waa ku faraxsanahay. Waxaa kaloon maqlay madaxweynaha sharafta badan ee Ismaaciil Cumar Geelle in uu isagu ilan meel walba waxay u baahan tahay hiil iyo waxqabasho. Ismaaciil inuu ahaa ninkii u hormaray oo financialka ka bixinayay dadkii isku dayayay oo arrintaas inay badiyaan. Marka anigu maanta aadaan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo aaga brofesoradii aan arko noo badinayay afka ama na xasuusinayay. Haddii intaasan kusoo gabagabaynaya anigu waa mahadsantihiin, mahad ayaan idiin soo jeedinayaa.
Farta ku qoran ay ka turjumayso ummadda ku nool magaaladaas waa ayaan daro. Afka Carabiga, Ingiriiska ku qoran. Rugta ka soo qaad hoteelka aan hadeertaan xafladda ku dhigayno, boqortooyada, xarunta boqortooyada, maxaa u diiday Royal Palace ku qoran? Magaalada Muqdishona waa wada saas. Waa dadaalay hoteelkan, waxaa ka muuqda waxyaabihii hiddaha ee dhaqanka aan u lahayn. Ilaahaan idinku dhaarshaye, afkan soo hiil uma baahna? Rabbi baan idinku dhaarshaye, afka Soomaaliga hiil soo markaa uma baahna? Bal fiiri: dhigidhigo, qayayaab, lalabo, liidaanyo, intaba waa hal eray waayo, waa lalaba lala joogaa. Afka hodankaas ah miyuusan hiil u baahnayn marka af Ingiriis meel lagu qorto? Waa af hodana. Waxaa lagu anigu horta Ilaahay hibo waaba ii siiyey inaan ku hadlo lahjadaha Soomaaliga ku hadasho oo dhan, anoo Muqdisho ku dhashay, Ansaloti, weli Ansaloti anoo ku dhashay. Ho anaga qudbay af Baydhabona mayka alaasi shalay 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 ku kooyay la eray. Ani haddii ku hadalay af reer Xamarna waxaa la mudaa inay hadda reer Xamar ahay be. Marka waaryaadhahe waxaad yidhi waxma ii sheegaa ari bowe ala tahay, bowe ala tahay. Marka intaas lahjadood ni yaqaano, hiilka waxaan u dareemay markiiba way itaabatay. Af Soomaaliga hiil u baahan yahay, siiba especially madaxdeena iyo dadka diasporada noo soo kordhay. Constitutionkeena ma qorahayo, constitution adhin waxaa dirtira dastuurka dheh. Opportunity looma hayo, budgetna weli looma helin. Still waxaan u googoobaynaa meeting cusub, no shir baan u qabanqaabinaynaa. Ya diaspora afkaa soo barteen hanala soo gelinay, afkiina af hooyo Soomaaliya u hiiliya oo ku hadla. Madaxdana waa kula dardaarmaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sanayo Dhuux aad iyo aad abwaanka iyo maanta ninkan maaragtay loo wanqalayo saaxiibkay oo waxa weeyaan dee dardar qaba oo waa raggii qolinbaalku dowladaha iyo fanka iyo wax walba waa qor isku dhiib.
Raggii fanka iminka ama abwaanada ama qorayaasha Doctor Afrax ragga maaragtay daba socda oo qori ha u dhiibayo inay iyaguna la sii ordaan oo meelsan halkuu soo gaadhsiiyey isagu inay iyaguna meel kale kasii gaadhsiiyaan. Afrax waxa weeyaan waa iyo Ismaaciil Cumar way isku talaalan yihiin. Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha qaranka Jabuuti, oo waxay iskugu talaalan yihiin oon annaguna iskugu daraynaa Salaaderbi iyo Nakrumana aan iskugu darayna iyo Xirsi Dhuux iyo marka la yidhaahdo dhaqan. Marka waxa weeyaan aabbaha dhaqanka waa Doctor Afrax oo aan madaalahan inuu yidhaahdo madaalaha Soomaaliyeed ya. Marka waxaan leeyahay waxa weeyaan Ismaaciil Cumarna jazaaka Allah khayr, in maaragtay looga abaal daro, looga abaal naqo maaha, sababtoo ah waxa weeyaan wuu u dhashay, wuu ka dhalay. Marka waa meeshiisii waxa weeyaan hiil inuu keeno oo yidhaahdo waan u hiilinaya afka oo been hu sameeyaan oo Jabuuti ku sameeyaan isagiyo Afrax. Waxa weeyaan taariikhda qoraysa, ku dayasho wanaagsanna weeyaan. Haddaan wariyaha yar saxo, anigoo guddiga taakuleynta wacyigelinta ayaan ahay xubin ka mida, guddoomiye mihi, marka nin kale guddoomiye noo ah. Tustii nabadda oo Afrax inoo tilmaami jiray ama Ismaaciil Cumar maalintii Carta ha ku ooyi lahaa, war waxaan isku ii heliya Soomaali halkii godkii ku jirta in laga soo saaro. Tubtii nabadda ayay qabsatay. Intan yar ee hadhana waxa weeyaan dee wuxuu kolka aad maarata caafimaadkuu soo tukubaa, xanuunkuna wuu soo degdegaa. Marka caafimaadka imika waxa weeyaan koomaan ku jirnay ama maxaa la dhahdaa dee halkii u dambeysay waan soo noolaanay. Laamigu kusoo haddeeta calankii Soomaaliya wuu soo kacay, wuu bilaamayaa, dee adduunka wuu ka muuqan doonaa. Dariiqa aan u soconina waa dariiqa aan adduunka iyo Afrikaba aan ku hogaamin doono. Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya guul. Inta u hiilisa akademiyadan agana waxaan leenahay Ilaahay niga jisaay siiyo. Han faraska maxaa usha loogu badiyaa? Waa ha badiyo weeyaan. Intaa iyo in ka badan ayaan doonaynaa inay Soomaaliya ay u saro kacdo wadaninimada iyo afkooga iyo diintooda iyo dhaqankoogaba, inaan garabka saarano sida Doctor Afrax u saartay iyo Ismaaciil Cumar uu Farmaajona, madaxweyne Farmaajona iminka haw isaguna haw kaalintiisii soo qabsaday. Soomaaliya iyo Jabuuti, Soomaaliya weyn halkeegii irjici ila aslihii, wax walba asalkiisiibu kusoo noqday. Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya guul. Asalaamu calaykum.
Qiimayntii raadraaca aqooneed oo Cakaara oo madaxweyne sharafeed aan ka ahay xarunteedu Laascaanood tahay ay sameeyeen dhowaan, oo Afrax iyo Idaaja iyo Maxamed Ismaaciil Cumar Geelle, Xasan Jire Qaline, madaxweynihii ku bilaabay af Soomaaliga kililka shanaad iyo aan ku abaalmarinayno sanadka soo socda haddii la hadmo. Iminka waxaa jira urur kale oo samafal ah oo la yidhahdo Afrax Ereg oo xaruntiisu tahay Taleex iyo Laascaanood iyo Gaalkacyo. Afrax Ereg wuxuu bixinayaa markaa ururkaas oo anigu aan afkiisa ku hadlayo, guddoomiyana ka ahay rasmi ah, iyo Garacad iyo Jariiban, in uu noqdo walaalkeen Cali Dhuux qofkii ugu horreeyey abaalmarin loo aqoonsado. Afrax Ereg, Cali Deeq, Cali Deeq qofkii ugu horreeyey ee abaalmarinta Afrax Ereg lagu maamuusa ayaan shaaca ka qaadaya. Waxayna noqon doontaa kolley geel iyo fardaba waa ku jiraan, laakiin gabdhaha isagaa dooran doona oo loo dhisaya. Marka abaalmarinta Afrax Ereg waad naga guddoomaysaa, waad mahadsan tahay. Sidoo kale Cabdulqaadir Faarax Dulyar, suxufiga caalamiga ee Soomaaliyeed, iyo fanaan Xidig ayaa ka mid noqonaya labada qof ee kusoo xiga Cali Dhuux, insha Allahu tacaala. Mar haddaanu heerkaa gaadhsiinin, anu horta weligay Shire Jaamac baanu haystay. Marka Ilaahay laga boqo, weligeyna wax dood gelinaya ma maqal. Maantana waan la yaabayba, laakiin dee ninkii daraasadda sameeyey waxaynu ixtiraamayna aqoonta iyo cilmi baadhista, adigaa naga saxsan. Laakiin anigu weligay Shire Jaamac baan aaminsanaa, ardaydana u dhigi jiray, kuna qanacsanaa. Meel ay iga soo raacdeen waxay ahayd Radio Muqdisho bay iga soo raacday, laakiin se taadaa saxa. Mar haddana abaalmarinta Afar Xerigna ku dhawaaqnay, dee u malayn maayo meel ka sarreysa inay jirto. Maaha meel laga la salaaxa ma jirto. Heerkaasuu inaga mudaya walaalkeen isagoo nool inaynu taallo u dhisno Ilahay idankiisa, waayo base salkiiba ka soo bilaabay, salkii ugu horreysay, waana wax noo sahlay guddigii af Soomaaliga baanu lahayn hala qoro sida SYL ha loo barto. Markii Cakaaraanu abaalmarinta bixinanay adaaba kasii shaqeeyba, allaba aqbal. Walxamdu lilahi rabbil caalamiin, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Bishaaro habalyo.
Madal tan ka fiican oo laisugu yimaado ma jirto. In hanti la leeyahay lawada dhoorto, wax ka fiican oo lagu midoobo, wax ka fiican oo laisugu yimaado ma jirto. Kuma dheeraanayo sheekada, waxaan rabaa inaan ku heeso.
Dabcan waxaan rabaa laba qodob inaan taabto, aana qayb kaga heeso. Qodobka koowaad waa indheer garadka wuxuu u baahan yahay ogaal uu uga baahan yahay inta uu u yahay indheer garad. Dabcan artiska marka la yidhaahdo adduunka waxaa hogaamiya artist. Dabcan kelimadda artistna aniga waxaan u aqaanaa inay tahay af Soomaali ar iyo tus inay tahay. Haddiina intaas la garan waayo, dadka artiska u ah ummadda haddii qiimeyntooda la garan waayo, in dadkaas aysan qiimo lahaanayn. Really, xaqiiqada marka loo hadlo, dadka waa in ay xushmeeyaan, kor u qaadaan dadkooda artiska ah, qiimeeyaanna. Marka hees yaraan biririf kaga siinaya anoo arrintaas maaragtay yaro taabanaya, waana mahadsantihiin. Nahay ummadaydan aqoon u ahay, artus baanahay, artus baanahay, ummadaydan aqoon u ahay. Artus waa maxay? Artus, artus waa maxay? Artus ma afqalaad ba? Maye, maye, artus waa afkeena hooyo. Maye, maye, artus waa afkeena hooyo. Artus baanahay, artus baanahay, ummadaydan aqoon u ahay, ummadaydan aqoon u ahay. Artus waa maxay? Artus, artus waa maxay? Artus ma afqalaad ba? Maye, maye, waa afkeena hooyo. Maye, maye, waa afkeena hooyo.
Codsi Leylo garaac wax yar. Ilaa baan ku dhaariyay. Iga aqbala maanta. Ragga tolataan leeyahay. Tolkaygu waa artist. Leylaa ku raaxay.
La'aani waa iftiin la'aane, waa aqaliyo ilayslaane. Ogaada, ogaada dugsiyada, ogaada, ogaada walaalayaal, ogaada. Ogaada dugsiyada, ogaada. Ogaada, ogaada walaalayaal, ogaada.
Cabdulqaadir Miisaal asna waan u mahadnaqaynaa mar kale, annagoo isku bogaadinayna in aan ka wada qayb qaadanay diraasadda ku saabsan af Soomaalida oo ay nala joogaan fanaaniin qaali ku ah qarankeena, Salaad iyo Faadumo, rugcadaagayada Afdhaaf iyo madaxdayada kale. Marka waxaan jeclahay mid, labo ilaa iyo saddex dhinaca ka qaybgalayaasha oo diraasadda
Abwaan Xisi, guddoomiyihi ama wuu soo xiray maya Xisi?
Inaan Xirsi iyo Afrax waxay noo gabagabayn doonaan iyo talooyinkeena siin doonaan gabagabada. Bal dhinaca ka qaybgalayaasha ahlu caqliga wal cilmiga halkan fadho, bal wixii ay daraasadda ku aadan, hadday ra'yi tahay, hadday tusaale tahay, hadday su'aali qabaan, welcome, waa idiin furan tahay. Aan ku hormaro rugcadaagii bahda saxaafadda, shalana jooga, maantana jooga, da'yarta cusubna ka midoo teen agerska, 1956diina dhashay, Xasan Abuukar Cali Xasan.
Runtii aan ka bilaabo Salaad Maxamed Shardi iyo Faadimo Cali Jaamac Nakruuma. 80kii ilaa 90kii waxaan ahaa wariyaha golaha murtida iyo madadaalada National Theatreka. Marka iyagu inkastoo Salaad xilligaasi uu Sacuudiga jirayoo muddo dheer waddanka uu ka maqnaa, laakiin sanadihii dambe uu noo yimi 88kii, intii dambe isaga aan isla qabsanay iyo Faadimo waan la soo shaqeeyey. Ninka ku xiga Radio Muqdisho aan ka soo wada shaqeynay waxa weeye Cabdinuur Cusmaan, Cusmaan Cabdinuur Xaashi. Jaamacad raggii ka soo baxay buu ahaa oo telefishinka markii dambe isaga ka shaqeynayey. Xirsi wax badan ismaynan aqoonin marka laga soo bilaabo 89kii intii ka dambeysay baanu isnaqiinay, oo asagana raggii tiyaatarka xilliyada ka mid ahaa u dambeysay.
Maxamed Daahir Afrax isagu maba dhobo, waxaan dhan waa iiga horreeyey. Wuxuu ahaa xogayaha fanka iyo isboortiga ururka dhalinyarada kacaanka Soomaaliyeed. Anigana waxaa howlwadanada xarunta dhexe ururka dhalinyarada kacaanka Soomaaliyeed. Waa 1979-kii, 80-kii. Waxaan soo qaadayaa saaxiibkay Cali. Cali muddo gaabanaan isna qiimin, laakiin dadka dhan waa iska jecelnahay runtii. Saaxiibo gaara baynu nahay. Abwaanka dhalinta yar leh Xidig saasoo kale, isagana inkastoo fanaaniinta qurbaha joogtay isagu uu ahaa, isaga waayadan dambe isagana isbaranay. Intaa markaan ka soo laabto, ninka ugu da'yareen la shaqeeyey waa Cabdilaahi Xasan Axmed Shaqaalow oo Raadiyo Banaadir aan ka wada shaqeynay isaga. Raggaasoo dhan waa saaxiibay. Marka waxaan ku soo noqonayaa barnaamijkan Leyla Cabdilaahi Cumar. Horta tartan faneedka ardayda dugsiyada sare iyo macadyada la siman ee gobolka Banaadir 1983-dii, habeenkii loo sacabatumay oo ay qaaday heestan la yidhahdo Bishaariya Aroos ay ku soo baxday, ayaa horta madaxdii dalkao dhan baa fadhiday. Nasiib wanaag anna waxaan ahaa ninkii mikrofoonka oo xiriirinayey barnaamijka. Cali Deeq ayaan arrintiisa usoo noqonayaa. Cali waxa weeye runtii nin waxaanba isku baranayba meelo aan ku kulannay oo daraasad lagu sameeyo xagga aqoonta dhalinyaro isugu yimaadaan. Runtiina Cali markaa isbaranayba waxaan arkay isagoo howlo xasaasiya oo howshan ku dhex jira, su-aalo dhowr isagoo madaxda weydiinayana la xiriirayna waan arkay oo wax ka weydiinaya si fikrada uga qaato. Waxaan la joogay maalin galab oo uu la hadlayay agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta 81-dii, 82-dii, Cabdillaahi Maxamed Sheego, isagoo la sheekaysanaya. Aan lahay, ninkan maxaa ka rabtay baa markaasuu yiri, waxaan weydiinayaa maaragtay barnaamijyadan oo hadda oo shaqadiisa ay tahay. Aniga waxbuu iga weydiiyey. Yacni waa nin aad u dadaal badan runtii oo u baahan in la gacan qabto. Marka Maxamed Daahir Afrax sidiisaba isagu dhalinyarada aad buu u gacan qabtaa. Waxaa jiray xataa iskuullo macadka xaafadda oo Allah u naxariistay Warsame Cabdishirwac seefta banaanka aan ugu magac darayo, 12 sano aan Garowe hadda ku maqnaa, 7 bilood hadda aan joogo ka hor, saxaafadda barnaamijyo aan u sameynaya Afrax inuu Puntland door igala ahaa oo isaga laftiisa wax badan oo igala qabtay. Marka waxa weeye tanna waa tii aniga Puntland oo igala qabtay oo kale oo dhiirigelin oo u sameynayo Cali. Dhalinyarada waxaa loo baahan yahay jiilka saddexda jiil ee caalamka ka jiraaba waxa weye jiilka soo koraya, jiilka dhexe iyo jiilka sii socda. Aniga iyo inta ila midka ahu waxaanu nahay jiilka sii socda. Jiilka dhexe waxaa la yidhaha wixii 50 ilaa iyo 25. Marka anaga 50-kiiba waa dhaafnay, marka jiilka sii socdaana waanu ku qanacsannahay. Marka waxaan aad u ammaanayaa barnaamijkan quruxda badan oo aga ay u qabatay abwaankan dhalinta yarle ee Cali. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay, waana runtii wax kudayasho mudan wey runtii. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa dadka ka soo qayb galay barnaamijkan oo soo camiray, soo qiimeeyey, fanaaniinta waaweyn iyo abwaanada kaleeto ee asxaabta ah oo meesha joogta ayaan u mahad celinayaa. Tan kale oo laga hadlay dooda, haddii aan in yar ku laabto, 69-kii markii uu kacaan ku dhalinay, anigu aad baan u da'yaraa. Nin aad u dhegeystay raadiyahana waan ahaa, anoo aad u da'yar. Waxaa jiri jiray guryaha raadiyaashan hadda yaryarka ama raadi weyn oo intaa la eg oo miiska la saaro daaradda aan lagaba qaadinba, muujadiisana gacanta saas loogu qabanayo marka la wareejinayo, oo yani dadkii waaweyn baa garanaya. Hadda Salaad waa qoslaya, wuu yaqaanaa baan umalaynaya. Marka aniga aad baan u jeclaan jiray. Raggii ugu horreeya aan idaacadda ka maqlaa waxay ahaan Yaasiin Xaaji Ismaaciil, Axmed Al Askar iyo Saciid Sheekh Maxamed Cadaani iyo Weli Xaaji Cali Caynaba. Iyo marka warinimadaba iyagaa isoo jeclaysiiyey. Dabayaaqadii lixdameeyadii baan dhegeysanayay intaan ardayga ahaa. Halkaasaaba jacaylka warinimada aan ku keenay. Doonaa waa gaaraa baa layidhi, saasaan ku soo gaaray. Marka 1969-kii markuu gacaanka dhalanayo af Soomaaliya, horta guddiga af Soomaaliga waxaa la magacaabay markii ugu horreysay inta anigu garanayo 60-kii wixii ugu horreeyay anigu garanayo, laakiin 1970-kii guddoomiyihii Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, ninka hadda buugga laga sheekeynayay, Shariif Saalax Maxamed, oo isaga laftiisa sideetameeyadii aan bartay oo mar dambe, laakiin weligii aan raadiga ka maqli jiray, Allah u naxariisto, mar dhoweyd buu dhintay, 4 sano ka hor, 3 sano umalaynaya. Shariif Saalax Maxameda guddoomiyii looga dhigay markaas. Markii labaadna 1970-kii ay ahayd. Ani hadda waxaaba intaa aan fikrad ka qaatay guddiga weli kumaba aragba, waaba haddaa maqlayaaba gabar ku jirta, maba ogeynba anigu.
Waxaan ogaa keliya guddiga Shiro Jaamac iyo ragga hadda uu sheegayo Kadari ay ka mid yihiin iyo raggaas. Marka waa garanay, kor baan ka garanay guddiga oo dhowr jeer baan xafiday magacyadooda. Laakiin gabar hadda waxaaba ii soo korodhay in gabar. Marka hal ani fikradeyda bareerayga haddaan ka hadlo, hal baan qabaa. Horta runta markaan sheegno, qofka bini aadamka waxna waa jeclaan karaa, waxna waa nici karaa. Aragtida dadka bini aadamkana waa shanta farood, way kala duwan tahay. Laakiin anigu bareerayga markaan ka hadlo, kacaanku wax weyn buu qabtay. 69-kii ka hor waxay ahayd farteyda hala qoray iyo farteyda hala qoray, gobolladii baa ishaystay, waa la fuli waayey. Laakiin Maxamed Siyaad wuxuu ku dhiiraday inuu fuliyo arrintaasi si violence ah, danta ummadda Soomaalida ku jirta si loo hirgeliyo ayuu ku fuliyey. Afqalaad aqoonta miya markii lalahaana dee fanaaniinta ay ku heeseen Cali Sugullaa sameeyeen u malaynaya, Allah naxariisto. Marka waxa weeye yacni dhib badan baa laga soo maray lixdameydii wixii ka horreeyey waa la sameeyey, laakiin waxaa la hirgeliyey xilligii kacaanka ayaa la hirgeliyey, ayna suurto gashay. Marka sida calanka Maxamed Cawaale Liiban 54-tii loogu sharfay, hal qof looguma sharfin. Guddiga af Soomaaliya Shariif Saalax madaxda u ahaa ayaa waxaan ka soo shaqeeyey. Markay ka soo shaqeeyeen ammaanta waxaa la siiyey guddigii, laakiin qof hebel lamaba dhihin.
Qabanayna dhalinyarada ahaan dalkanaga iyo dadkanaga. Sidoo kale waxaan rabaa inaan aada ugu mahadceliyo oon bogaadiyo ninka ku caanbaxay hasheena Maandeeq, aan maalno hasheena Maandeeqe. Markaan halkaas uga gudbo bogaadinta, magacay waa Ifraax Maxamed Cabdi, kuna hadlaysa magaca naadiga akhriska iyo qoraalka Banaadir. Waxaan rabaa inaan waxyar dhaho abwaanka iyo professorka. Abwaanka waxaan leeyahay, waxaad noo tihiin madashanada iyo halka aan gogolshanoo ah ee aan ku soo hirano. Waxaan rabnaa inaad nagu bogaadisaan waxyaabahaan u qabanayna bulshada, ood nagu dhiirigelisaan, ood bresharna siisaan aan ku dhaqaaqno. Mar walba oon idiin imaano waadna tixgelisaan, waadna ku mahadsantihiin. Haddana waxaan idinka rajaynaynaa dadaal intaas kasii badan. Haddaan usoo noqdo Ustaad Afrax, waxay isbuucyadan noo socday tababar oo curinta tolmoon ah, wuuna ku mahadsan yahay. Daraad waxaan shalay waxaan ka qayb galnay barnaamijkii habcurinta tolmoon oo aad loo soo diyaariyey. Wallaahi ma malaysan kartid nooca uu dhacayo. Abwaanka sidoo kale waxaan ahay dadka jecel cilmi baarista ee dhaqanka xaggiisa. Waxaan wadaa cilmi baaris afka, dhaqanka iyo diinta ku salaysana. Cilmi baaristaas ayadaa markii aan ku guda jiray, waxaan aad uga murugooday inaan waayo qof la yidhaahdo qofkaas wuxuu qoray afka Soomaaliga, waa qofkii ka dambeeyay afka Soomaaliga inuu qoro. Waxaanun aragnaa 72-dii waxaa la qoray afka Soomaaliga, waxaana qoray Allaha u naxariistay Siyaad Barre. Haddana waxaa qoray guddiga af Soomaaliga. Intaa waa dhaafin waaye, meel kaloon u raadiyo waan garan waaye. Dad baan la tashtay, waxaa laigu yiri af Soomaaliga waxaa laga qoray gobolada dhexe. Meel kale waan u waayey. Af Soomaaliga waa la qoray, waxaa laga qoray gobolada dhexe, intaas oo keliya. Marka aad baad ugu mahadsantihiin inaad aada u dardargelisaan in la helo qofkii rasmiga u lahaa xaquuqda. Waatuu leeyahay Abwaan Gaariye, ha laguu ilmeeye horta dhimo af maahee ee goola nool iyo ifkaan kaaga baahnahay in yaroo aqoonsi ah. Macnaheedu waxay tahay war waan kuu dhididay, i tixgeli oo i dareensii waxa yarkan kuu qabtay. Waad mahadsantihiin.
Midna waxay tahay hiilka afka hooyo loo hiilinayo, kaalinta aan kaga jirno oo aan ka kala qaadan karno. Midda koobaad, haddii aan la helin ummad u soo jeesata oo meesha ay ka yimaadeen asalkooda iyo isirkooda iyo afka ay ku hadlayaan qorta, haddaysa helin, waxay noqonaysaa afkeenna iyo dhaqankeenna wuxuu noqonayaa agoon. Anigu aad baan u soo dhaweynayaa in la isweydiiyo horta su-aashaa muhiim ah. Maanta dad badan wax ka dhawaajiyeen, weliba annagu aan kor u fiirinaynay oo aan lahayn waa dadku aad wax ka bara lahaydeen, inay yidhahdo maba ogeyni halkee laga keenay. Abaal ninkii galaaba in loo gudaa gar weeye oo aanan ka gadmin wuxuu hore u geystay. Qof kasta oo qalin u qaaday inuu taariikhdeenna iyo afkeenna nooleeyo, islamarkaasina xaraf ku daro, xus buu naga mudan yahay iyo xasuus. Taasi waxay muujinaysaa inaan anagu milkiilayaasha afka nahay. Gabdhahan iyo wiilashan dhallinyarada ah ee meesha soo xaadiray, kuwa qalinleyda ah iyo kuwa buugleyda ah, dhammaantoodba waxay hiigsanayaan afka inay leeyihin, waayo afkeenna horar ayaa ku soo kordhay. UNESCO warbixin ay dhawaan soo saartay waxay soo sheegtay in qarniga soo socda ay 10,000 oo luuqadood ay suuri doonaan. 10-ka sanoo soo socota 1000 luuqadood ayaa dhiman doonta. 10-ka u horreeya haddii aan anagu gelin, 10 ku xigta waan gelaynaa.
Haddii aan laga de taas waa mid kale. Calashaan haddaan isdhiganno oo anna wixii annagu aan lahayn aanan noolayn. Sababta UNESCO u sheegtana waxay tidhi afafka laga guuray waxaa ka mid ah afafka aqoontii iyo adeegsigiiba laga maarmay. Haddii anigu manhajka Soomaaligu uusan Soomaali ku qornayn, kuma qasbani, ama Carabi ama Ingiriis keli ay keenan qaadanaya. Nasiib darro waxaa nimanka hadda xukumo oo madaxda noo ah oo manhajka Soomaaliga aan wax ku baran waxyaabaha ay isticmaalaan. Nin wasiir hameen idaacad ka hadlay markaas wuxuu yidhi wixii dhacay accident bay ahaayeen, apologize baana ka bixinaynaa. Islaanta aniga ayeydeeya oo baadiyaha joogto Soomaaliyadda oo u baahan afkeeda hooyo, afaan ahayn aan aqoon kuna faanaysa, maxay ka taqaanaa apologize iyo accident? Mistake baa dhucuu si kaa leeyahay. Marka day mooshin baa maanta laga keenay, war erayada eraya waa loo heli karaa waa, laakiin aawo ninkii isticmaali lahaa. Faan bay noo tahay annaga maanta inaan af Ingiriis dhowr xabo ku tuurto, waxaan dadka inaan wax dheerhaan isku haystaa. Hey, anigu haddaan Ingiriis ku hadlo dad badan baa waxay ii yaqaanaa ninkaan nin mutacalima waayo. Hadda Allah u naxariis Cali Sugule waxyaabuhu waagaas laga dhawaajay dhibkan oo kalea jiray. Marka ummadda loo sheegay Talyaaniga dadka lagula hadli jiray, marka qof kasta balaa iska dhiga af qalaad aqoonta miya maahna ma ahayn. Maantana waxay u baahan tahay kacdoonkii shala Soomaaliya lagu badbaadiyey mid la mid in lala yimaado. Afkaani waa wuu bilowday. Markii la bilaabay nasiib darro waxaa nagu dhacday su'aalaha ninkan maanta soo bandhigay waa hore laga jawaabi lahaa, laakiin afkii baan qorannay, waa meelaan iska dhignay. Afkeenu bilow ayuu ahaa markii laga fadhiistay. Waxbaan ka cararaynay, at least baan wax ku qoranay rabnay, waa helnay ba'ta xarfaha Soomaaliga xataa isku dhamaystirnay. Oo hadda sidoo Mahmi dhow ka dhawaajinayay aqoonyahanka ma taqaannaa Afdhaab, waxyaabaha muhiimka waxa waaye afkeenna wax kasta laga helaa. Hadda kun iyo wuxuu tirinayay milyan iyo magaciisii. Afkeenna wax kasta laga hela. Afkeenna aan ku laabano, aanan ku faano afkeenna. Midda ugu muhiimsanna waxay tahay afkan waxaa la yidhi afka aabba lama yidhaahdo, afka hooyaa la yidhi. Hooyo afkaan ayadaa iskale, waana macallinka koobaad. Aniga hooyaday macallin iiga horreeyey ma jirin. Aniga asiilida baa la igeeyey ma taqaannaa iskoolka, iskooladii hoose, laakiin ayadaa iiga horreysay. Hooyo afkan xil gaara waa inaa iska saartaa. Hooyo waa inay ogaataa wiilkeeda aqoonsiga ay siinaysay gabadheedu inay tahay af Soomaali, wuxuuna ka bilowda magaca u bixinayso. Gabar yar waxaa iska saartaa gabadhaada magaceedu, markaasay tiri Saabiriin ayaa la yidhahdaa. Ha, wiilka maxaa u bixisay? Markaasi Maasin ayaa la yidhi. Oran magacan magacyada micnay leeyihiin, magacyadu micnay ku fadhiyaan, adduunka ugu fadhiyaan. Hadduu Rooble la yidhaahdo, haddii ma taqaannaa Colaad la yidhaahdo, iyo haddii ma taqaannaa Yalaxow la yidhaahdo, iyo haddii Faarax la yidhahdo, waxba micnay ku noogu fadhiyaa. Annaga micnayaasheenna afkeenna aan dib ugu laabanno. Qaar dharaaray suntan yihiin, qaar dhibaatooyin bay ka digaayeen, qaar naruuray ma taqaannaa ku qotomaan. Fadlan carruurta magacyada u baxsanaysaan iska ilaaliya. Haddii kale cunugaas Soomaalinimada adaa hadda ka saarta Soomaalinimada. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan ku faraxsanahay nin dhallinyaraa oo abwaana inuu dib u raaco in la xusuusto dadkii ka shaqeeya afka Soomaaliga. Haddii ay jirto cod ku xaqiran dhexdiisa soo saarka af Soomaaligana uu bannaanka soo dhigo. Waxaanse kaa codsanayaa Cali Deeqow, anoo kaaga mahad celinaya daraasaddaas, maadaama ay 18 qof ahaayeen, saddex qof oo Laatiinka soo bandhigana la qaatay, sababo jirtay iyo fududayn jirtayna loo qaatay. Sidii uu sheegay wiilka yaroo muxuu ahaa qoraaga sare ah Dhicisow, in arrintaas akademiyada iyo adiguba aada xakamaysaan oo saddexdaas qofood loo daayo sidooda, laakiin aysan ku qarsoonaan guddiga af Soomaaliga ah ee bannaanka la keeno oy noqdaan dadkii la qaatay fartooda. Weliba waa ku faraxsanahay in gabara ku jirta. Weligay ma maqlan oo gabara ku jirta guddiga, weligay wallahi ma maqlay, laakiin ma fahamta arrintaas. Aad iyo aad baan maaragtay kaaga mahad celinaynaa dadaalkaas aad gashay. Waxaan kaloo hadda aan dhihi lahaa waa qabyo af Soomaaligu, qabyo kama aha ku hadlideenna, laakiin farta nimankii way dadaaleen. Laakiin hadda waxaa afkaygu soo qabtay ereyga dadaal. Dadaal fara badan ayay sameeyeen. Dadaal fara badan markaan ku idhaahdo, waxaan ku dhawaaqayaa da, waxaan ku dhawaaqayaa da, waxaan ku dhawaaqayaa daal, waxaan leeyahay dalka. Dalka markaan leeyahay da baan sheegayaa, nooguma jirto xarfahaas. Waxaan qoraynaa dalka, waxaan qoraynaa dadka, waxaan qoraynaa muxuu ahay dadaal fara badan. Yani saaxiibkay Mustafa Sheekh Cilmi ma joogo hadda, way qabsan lahay umalayna. Marka waxa weeye in laysku mashquuliyo Oo dadka sida Calideeq oo kale maskaxdoodu furan tahay in la soo saaro xuruuf, xuruuftaasna akadeemiyada muxuu ahaaye lala wadaago, akadeemiyada nafteedu ay dad u saarto oo la helo xarfahaas. Oo akadeemiyadeenna af Soomaaligu waa akadeemiyadii abwaanada, waa akadeemiyadii qalinleyda. Xarfaha ka dhiman afka hal bil nagu qaadan maysa in hal mar inta loo fadhiisto la soo saaro, dalooladaasna la buuxiyo.
Abwaanku aad buu mahadsan yahay, Abwaan Xirsi. Waxaa weeye ereygaas ugu dambeeyey oo soo jeedinta ah iyo tilmaamidda wixii dhiman oo ka dhiman qoraalka farteenna uu ku saabsan yahay mawduuceenna maanta. Guud ahaan waa gunaanadkii iyo dardaarankii madasheennan bilan. Marka waxaan jeclahay, waxaan filayaa in ay muxuu ahaa hadalladii ay soo jeediyeen abwaanada iyo fanaaniinta rogcadaaga ah iyo aqoonleyda ka soo qayb gashay madasha, hadalladii ay soo jeediyeen laga bilaabo muxuu ahaa fanaaniinteenna rogcadaaga ah, hooyada fanka iyo muxuu ahaa rogcadaaga fanka Soomaaliyeed isagoo Salaad Derbi. Waxaan filayaa inay ka marag fureen yani dhammaan hadalladii la soo jeediyey, wixii aan ku bilaabay hadalka oo ahaa inaynu wax badan ka baran doonno. Yani diraasadda muxuu ahaa Abwaan Cali Deeqna wax badan baan ka barannay. Intii lagu sii naaxiyey oo maskax maalkaas maanta meesha isugu yimid ku sii naaxiyeenna wax badan baa laga bartay. Marka taasi waxay muujinaysaa madalaynta iyo madasha markii aanu unkaynay oo in mar walbaba madal tan oo kale la isugu yimaado ay akadeemiyadani maaragtay go'aansatay inaanaan qaldanayn, waayo madal kastoo la isugu yimaado oo maskaxo la isugu keeno oo mawduuc mudan la isla falanqeeyo, la isla muxuu ahaa laga fakar wadaago, wax weyn oo badan oo faa'iidaha ayaa laga dhexlaa oo halkaa madashaa lagala tagaa. Marka taas ayay tusaale u tahay yani madashiinan maantana. Intaa laga yirina marka way ku filan tahay. Keliya dardaarankaygu waxaa weeye madashu way noo socon doontaa, waana madasheennii, waynu wadaagnaa intiinan oo dhan. Yani madasha ku xigta waa ku casumantihiin iyo inka badan oo hadda sida dhallinyaradii aan lahaa imtixaamo iyo baabaajiyey maaragtay shirarkan oo ah runtii yani muxuu ahaa dhiigga cusub oo nool oo mar walba yani madashaan oo kale bili jiray oo hadda in koobani ka joogto. Marka inteenaas oo dhan yani madalahaas way naga dhexeeyaan, waa wadaagnaa, innagaa leh, qof kastaa leh oo naga mida. Waanu idinku martiqaadi doonaa, waa idinla soo socodsiin doonaa tan soo socota waxa ay ku saabsan tahay iyo wakhtiga ay dhacayso haddii Alla idmo. Waxaana la hubaa inaynu wax badan oo kale oo sidaan oo kale ah aynu kala faa'iidaysan doonno oo qof walba isagoo mahadinaya imaatinkiisii uu ka tegi doono laga bilaabo yani annaga soo qaban qaabinay. Marka aad iyo aad baan ugu mahadsantihiin ka soo qaybgalkiina, wakhtiga aad soo horteen iyo fikradaha qiimaha leh iyo talooyinkaba oo aad dana wadaagteen. Aad baad ugu mahadsantihiin. Mahad gaarana waxaa aan u celinayaa Abwaan Cali Deeq, muxuu ahaa dadaalka uu sameeyey, cilmi baarista uu galay iyo arrinta aad muhiimka u ah oo la wada qiray inay muhiim tahay oo uu u fiirsaday oo noo soo bandhigay oo nala wadaagay. Aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Idinkoo dhan waa mahadsantihiin.